يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. خبر الآحاد. Waxaan ka soo baxnay almutawaatir. Mutawaatir wuxuu ahaa xadiid ay wariyeen 10 qof iyo ka badan dabaqo kastaba. Yani dabaqada asxaabta waa inay warisaa 10 xadii, 10 saxaabiyi ka badan, dabaqada taabiciinta 10 iyo wax ka badan, dabaqada taabicu taabiciinta, dabaqada ilaa inta laga gaarayo musanifka kitaabkii qoray. Inta laga gaarayo musanifka kitaabka qoray, waxaan dhihi inta ka horeysa waa in dabaqo walbaba ay 10 ka mida iyo ka badanba ay gaaraan. Kaasa waxaan nidhi waa mutawaatir. Waxaan kaloo nidhi in maaragtay lamber la isku waafaqo, culamada waa isku khilaafeen. Culamo kasta waxbay shardiyeen, kuwaa dhowr iyo toban shardiyey, kuwaa 20 shardiyey, kuwaa 40 shardiyey, intay u kala baxbaxayeen horaan usoo sheegnay. Waxaan nidhi aan qaab qabsanna uun wixii 10 iyo ka badana. Axaadiista mutawaatirka lafdiga ah waa ay badan yihiin. Waxaan soo sheegnay kutubta Qadfu Lazhaar oo kale, Imaam Suyuut uu leeyahay, wuxuu isku soo jamciyey kutubta mutanaathirka ah oo maarata kala firdhisan oo mutawaatirka ah. Waxaan nidhi axaadiista mutawaatirka ah cilmi ahaan waa yaqiin, wax khilaafa iyo wax kama taagna, 100% waxay ka sugan yihiin nabiga sal alla alay slam. Ama axaad waxaa la yihahdaa wixii ka yar axaadiidka maarata mutawaatirka, wixii dad ka yar ay wariyaan axaad baa la yihahdaa. Min alaxad buu ka yimid, waa keli. Khabar alaxaad baa la yihahdaa. Culamo waxaa jirta siiba nimanka dambe oo maaragtay mutakhalifiinta ama mutaakhiriinta inay diidaan axaadiista qof qofka ay wariyeen. Mabxas dhan buu imaamka ka dhigay insha Allah, waana mabxas wuxuu u baahan yahay baxsi dheer in qofku ka sameeyo. Maaragtay waxaa ku jira maaragtay fawaaid aada u badan baa ku jirta insha Allah. Khabar alaxaad baa la yidhaahdaa, waa wuxuu wariyo dad maaragtay ka yar 10 qof ka yar, hal dabaqana ilaa ha dhexdhacaana. Masalan hal saxaabi waa wariyey, laakiin waxaa ka wariyey 20 taabici, waxaa kasii wariyey 100 taabici taabici. Maxaa xadiiskaas leenahay? Aaxaad baan leenahay, maadaama hal dabaqaba, dabaqo ka midaba hal qof uu wariyey bas. Waxaa ka mid ah niri xadiiska inama alacmaalu binniyaat, nabiga sal alla alay slam waxaa ka maqlay oo keliya Cumar bin Alkhadaab. Cumar daabna keligiis waxaa ka maqlay Calqamo keliya ka maqlay. Calqamana waxaa ka maqlay oo keliya Maxamed Ibrahim Taymi. Wixii kasii dambeeya majmuucaba majmuucay ka maqashay, kooxba koox bay kasii maqashay. Marka marba haddiiba hal dabaqo oo dabaqaadka ka mid a xadiiska ay ka wari Nabi Maxamed ay ka wariyeen hal qof ama ka yar, wixii maaragtay 9, 10 ka yar ay ka warisay, aaxaad baa la yidhahdaa. Intaas waa dhagdhag soo maha. Aaxaadkaasaa marka noocyo ah. Xadiise waxaa arkaysaa dabaqaadkiisa dhan wada aaxaad ay wada yihiin, kuwa dhinac mutawaatirka ah, dhinacana aaxaadka ah. Waxaas magacyuu kale laleeyahay insha Allah, mid mid baan u kala qaadqaadaynaa. Ama guud ahaan waxaan dhiri dad baa waxay maaragtay diidaan axaadiista aaxaadka ah in la qaato, in yani la daliishado. Dad baa diiday. Dad waxay diideen in loo daliishado waxyaalaha caqiidada ah iyo maaragtay masaa-isha fiqiga culculus in loo daliishaday diideen, laakiin fadaaisha meelahaas waa loo isticmaali karaa bay yidhahdaan, caqiidada looma isticmaali kara yidhahdeen. Waa dad mutaakhiriinta dambe ah. Amaa salafkii hore ummaddii, ijmaaca ummadda, intaba waxay ku dhan yihiin in axaadiista axaadka la qaadan karo bay ku dhan yihiin. Dadka shakiga geliyey dadaan maarata wax ka dhegaysanayna maaha. Haddaan wax ka taataabano adilooyinka Qur-aanka Kariimka, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu kaga hadlay meelooyin badan in lagu rumaysto, yani hal qof wuxuu sheego in la rumaysto. Ilahna subxaana wa tacaala nebi kasta keli buu kusoo diray. Haddiiba la dhihi lahaa maaragtay diintuba ma shaqeynaysa ilaa tawaatur in la helo ma ahane, toban toban nebi iyo ka badan ba halkii marba in lasla soo diray noqon laha.
Diintii o dhan ba waxaa soo dejiyaba hal qof baa soo dejiyay oo keliya. Lamana sheegin ummadihii hore ummad inta soo fadhiisata tiri nabigeeda hal baa tahaye ugu yaraan 10 maaragtay aan kaaga dhegeysan dad ku shardiyey lama soo sheegin. Ilahi wuxuu kale yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hal nin oo faasiq ah laakiin cadaaladiisu aysan fiicnayn oo faasiqa hadduu war idiin keeno, xaggee ka keentaa laleeyahy? Fatabayanu waa maxay? Yaa warkaas ka maqashay, adeerow? Ama hadduu kuu keeno qof maaragtay cadaaladiisu ay 100% tahay, ka war waraa ka qaadanaysa? Lama dhihin in jaa'akum axadu min almuslimiina fatabayanu, lama dhihin. Faasiq kaliya, wixii faasiq aan ahayn oo muslimna fiicanna warkiisa waa qaadanaysaa. Wuxuu kaloo Ilah subxana wa tacaala uu yidhi: falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Maa koox kastaba, ummad walba meel deganba, koox ka mid a, dhowr qof oo ka mid ah may diinta u baxdo, u safarto, ay soo bartaan si maaragtay fiqi ummadda kale ay u gaarsiiyaan. Marka shardi lama dhigin dad badan inay koox walba u tagto, lama dhihina laba saddex intay tagaan oo ku filan yihiin. Waa ay badan tahay daliilaha. Ama daliilaha sunnada nabiga sal alla alay slam, waxaa laga wariyay xadiidkii Mucaad ibnu Jabal markuu u dirayay Madiina buu wuxuu ku yidhi: innaka sata'tii qowman ahla kitaabin, dad ahlu kitaaba u tagi doontaa, Mucaadow. Haddaa laakiin u tagtid, maxa ugu horeysa ugu yeertid ha noqoto shahaadat an laa ilaaha ila Allah. Hadday ogolaadaan, waxaa u sheegtaa in maalintiiba laga rabo shan salaadood. Hadday taa ogolaadaan, waxaa u sheegtaa in laga qaadayo zako dadkooda qaniga ah, lagu celinayo dadkooda faqriga ah. Waa dhagdhag soo maa? Marka Nabi Maxamed ummad dhan oo Yeman deganeed wuxuu u diray hal saxaabi oo Mucaad ibnu Jabal ahaa. Wuxuu kaloo nabiga sal lla alay slam uu diri jiray asxaabo badan, sidii Daxiya, maarata Daxiyat Alkalbi uu u diray Hiraql markuu u diraayey uu yidhi diinta gaarsii, keligiisaa la diray. Cabdullahi ibnu maarata ibnu Jaxsh keligiisaa la diray. Anas markii inta faamil u yimaada nabiga sal alla alay slam yihahdeen gabar baa naga sinaysatay, muxuu yidhi? Waqdu yaa Unays, faamilkaas u tag, haddii gabadhaas ay qirato soo rajmi gabarh sinaysatay, haddii kalena kasoo noqonaysaa. Marka lama sheegin asxaabtii meel maaragtay uu Nabi Maxamed ilaa wa ilaa inuu gurub noqdaa maahane ma aysan dhicin. Waxaa kaloo xadiiskii maaragtay Imaam Bukhaari uu wariyey raximah allahu tacaala, maalintii qiblada, markii hore qiblada waxaa loo tukan jiraa la yidhi, waxaa loo tukan jiray Bayt Almaqdis baa loo tukan jiray. Nabi Maxamed sal alla alay slam mar walba maarata Ilahay ka beri jiray, qad naraa taqalub wajhaka. Maalintii dambe waxaa lasoo rogay in nabiga uu u jeesto Maka, inuu u jeesto ilaa sanad iyo 6 bilood meelahaas buu Nabi Maxamed wuxuu u tukanayay muslimiinta dhinaca u tukanayay sanad iyo yani 16 bilood meelahaas, 18 bilood baa loo tukanayay cala alqowl almashhuur. 18 bilood waa sanad iyo 4 bilood meelahaas ah wuxuu u tukanayay dhinacaas. Salaada goormaa la farad la yeelay? Sanadkii labaad oo hijriga. Marka sanadkii saddexaad barkiis meelahaas markeed baa la yidhi dhinaca kale ha loo jeesto. Markii la jeesanayo marka waxaa la tukanaya salaat alcasr bay ahayd, sida axaadiis badan ay leeyihiin. Marka nin baa wuxuu la soo tukaday nabiga sal alla alay slam jamaacadii oo u tukatay Makay u tukatay Maka casarka. Markii salaada laga soo baxay buu soo maray Masjid Ulquba buu soo maray, asxaabtii tukanaysa xaggee ujeedaan? Dhinacii Baytulmaqdis bay ujeedaan. Markaasu wuxuu yidhi maarata dadow, yaa jamaaca, nabiga sal alla alay slam baan la soo tukaday, wallahi waxaan la soo tukaday Nabi Maxamed oo u tukaday dhinaca Mako, salaadaan lagu jiraa. Maca imaamka maxay sameeyeen? Waa wareegsadeen, waxay u wareegsadeen dhinacii Maka. Xataa lama dhihin yuu ahaa iyo bal horta aan tan keliya dhamaysano oo ma aragtay 100% inta isugun hodhowta aan dhahno haye xaggee warkaa ka keentay, kadib maqrib haddaan doono aan ku tukan ama aan ku soco, lama dhihin. Markii bay jeesateen kulligoodna, ninna ma shakinin. Waa dhagdhag soomaa. Waa waxay ka mid tahay yani waxyaalaha maarata daliisha u ah. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii Anas ibn Malik uu warinayay, uu yihi Talxa iyo Sacad ibnu Mucaad iyo niman maarata muxuu ahaa baan waxaan siinaya buu yihi maalin waxaan u qaybinaya buu yihi khamro. Waagi hore khamrada way banaaneed, khamrada intaan la xaaraamtiyeelinna maraaxil bay soo martay. Marka waxaa jirta asxaabta intay khamro soo cabaan salaada la tukanayo, qof kasta uu wuxuu doono uu ku hadlayo. Maraaxisha marka soo marta waxaa ku jirtay mar la ogolaa oo laakiin la diiday salaada in lagu dhex cabo. Yaa ayuha amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu maa taquuluun. Barqada iyo casarkii waa idiin banaanta, laakiin markii la gaaro salaad time lama cabi karay mar maraysa.
Markii ka horreysana waaba idin xalaalba, markii ka horreysana waaba la ammaanayba. Oo Ilahay muxuu ku ammaanay markuu kasoo sheekeynayay maaragtay naqliga naxalida markuu kasoo sheekeynayo? Waxaa ka heshaan casalka iyo malabka iyo maxay ahayd iyo khamriga iyo waa la ammaanay. Marka kalena waxaa lasoo dejiyey oo stepka labaad ahayd inay fiican tahay, laakiin dhibaatadeeda ay badan tahay. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas. Markii saddexaadna waxaa la diiday in salaada maaragtay, bal iska badaaye asxaabtii iyo carab waagaas waxay ahayd waxa ugu weyn ay ka ganacsan jireen maxay ahayd? Khamriga ahayd. Waxaa jirta nabiga sal ly slam markuu khamriga la diiday, nin asxaabta ka mid ahaabaa xoolo agoon u haystay, xoolo agoon ay leeyihiin buu ugu maaragtay ganacsi uga sameeyey. Xoolahooda uu kasoo qaaday kulli wuxuu wada geliyey khamru wada geliyey, laanna waxay ahayd waxlaha ugu khatarsan oo laga business laga samaystay ahayd. Asagoo marka xoolihii soo gada aan weli gadin baa la yidhi: inama alkhamru walmaysiru walansaab walaslaam rijsun. Nabi Maxamed buu yidhi, Nabi Maxamed maxaan sameeyaa buu yidhi. Waxaa weeye xoolahaasaa meesha ogoon baan iskale. Nabiga muxuu ku yidhi? Ma uusan dhihin maaragtay tan keliya gad, wixii markaa ka dambeeyana maaragtay lama dhihin. Maxaa la yidhi? Laa wisra calayk, wax dembi a ku leedaa male, laakiin daadi o dhan. Maxaa loo diiday, Sheekh Abu Mascuud? Markii nin baa waxaan idhi xoolo buu wuxuu kasoo qaaday agoon. Agoonta waa naqaanaa iyo xoolahooda si u adagta. Ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naar. Business marka wuxuu u geliyay khamraa.
Leanna waa la xaaram markii oo la xaaram yeelay, Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay agoontaas haddii la dembi xaggooda kaama soo.
Dembigii xoolaha agoontii aad daayacday dembi kuma haysatid. Marka muxuu markaa Nabi Maxamed u dhihi waayey su-aashu? Yani muxuu markaa udhihi waayey tan keliya gad, lacagtooda u celi, hadda kadibna ha ku
Wuxuu dhihi waayey maadaama daliil soo degay oo la xaaram yeelay, Nabi sal Allahu alayhi wasalam ma dhihin maadaama la xaram yeelay hala daadiyo daliil.
Sax way. Waxay ahayd in waxaa la diidaya un sadu dariica bas. Waxaa loo badan waxaa jiro xaaraana qofkuusan ogeyn oo laakiin u isticmaalay. Maxaa ka mid ah? Guri baa waxaa ku gadatay ribaa ku gadatay, maba aadan ogeynba in maaragtay waxaas ribo tahayba. Hore baa lagu yidhi waxaan waa ribo, iska ilaali. Maxaa samaynaysaa marka? Kan waxaan ku samey mama aqaano, 200,000 baan ka bixiyey, hadda kadib ma gadan doono. Laakiin kan wuxuu ka horreeyey ogaanshahi uu ka horreeyey inuu waxaas dadka ay ku mamarsadaan dhan baaba la diidaba. Ama ogow ama ha ogoonin, markaa ogaatid waajib bay kugu tahay wey. Marka Anas wuxuu yidhi maara jirgaan weyn oo khamro ah baan waxaan marba u shubaayey saddex saxaabiyo waaweyn oo muhiima. Nin baa weyn wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam khamradii xaaraan buu ka dhigay, aayad Qur'aan kusoo degtay ee maarata daadi. Waa la isfiifiiriyey, way wada daadiyeen. Lama dhihin aayadda kusoo degtay noo akri iyo maxay ahayd, lama dhihin. Ama ijmaacii hore culimmada kulli waxay isku maarata waafaqeen in maaragtay asxaabtii iyo taabiciintii wixii ka dambeeyey inay ahaayeen maaragtay mujmac xadiiska axaadka in la qaato. Aqwaal badan bay leeyihiin. Alimaam Shaafici wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Risaala, wuxuu kaloo kaga sheekeeyey kitaabu Alum. Wuxuu yihi: lam asmac axada nasabahu nnaas aw nasaba ila cilm yukhaalif fi ana fard Allah caza wajal itibaca xukmi fa in Allah caza wajal lam yajcal liaxadin bacdahu ilata wa anahu la. Hadal aad u dheeraa buu lahaa. Ibnu Taymiya raximahullah iyo si fiican ba uga sheekeeyeen. Marka xadiidka aaxaadka ah insha Allah halkaasaan uga hareynaa. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: tacriifuhu, maxaa loo yaqaanaa xadiiska axaadka? Waa qeexidiisa. Wuxuu yihi luqatan, carabi ahaan waxaa loo yaqaan luqatan, waa carabta waagi hore maxay u isticmaali jirtay, istilaaxanna waa maxay, sharciga muxuu u isticmaalaa? Luqatan waxaa loo yaqaana al aaxaadu jamcu axad, hal hal markii la badiyay muxuu noqonayaa? Aaxaad. Laba haddii laga dhiga axadna axadaan. Aaxaad bimacna alwaaxid, hal oo kale wey. Wa khabaru lwaaxidi, hal nin hadalkiis, huwa maa yarwiihi shaksun waaxid, hal nin wuxuu qof u sheegay way oo keliya. Carabiga intaasa loo yaqaan. Isilaaxan cilmulxadiidka waxaa loo yaqaan maa lam yajtamic fiihi shuruud almutawaatir, oo waxaysan maaragtay aysan iskugu imaanin ama aanan kulansanin mutawaatirka xadiiska loo yaqaano shuruudihiisa. Shuruudihii xadiiska mutawaatirka maxay ahaayeen? Waxaa warinaya rag badan Level walba ama tabaqo walba oo ka mid a sanadkaas waa inay kulli ka badan yihiin 10kii. Alcaadatu tawaatumaha cala lkadib, waa inaysan been isku raaci karin, waa inay wada caadilin yihiin baa kasoo baxaysa. Waa in kulligood ay xadathana iyo akhbaranaa iyo samictu iyo maaragtay ay iskugu imaanayaan. Shuruudahaas mid ka mid haddii la waayo, muxuu noqonaya xadiiskaas? Aaxaad buu noqonaya, xadiis aaxaada. Xadiiska aaxaadka marka asal ahaantiisuba saxiixa mase waa daciif? Wuxuu ku xiran yahay shuruudda goonida u xadiiska saxiixa. Xadiiska saxiixa muxuu lahaa? Shuruudo asaga u gooniya buu leeyahay. Shuruudahaas haddii laga helo, ilaahu mu axaad ahaado, ilaahu mu mutawaatir ahaado, waa uu saxiix buu noqonaya. Xukmuhu, xukun ahaantiisa, maa yufiidu alcilma annadari, wuxuu faa'iideeyaa cilmi aanan 100% ahayn. Xadiidkii mutawaatirkaa muxuu faa'iideeyaa? Cilmi daruuri, qof kasta inuu yaqaana, yaqiin buu faa'iideeyaa, 100% baa ku macnayn karta. Annadari waa cilmi arageed, yani 100% ma aha. Ay alcilmu mutawaqaf cala alnadar walistidlaal, yani wuxuu u baahan yahay in laga baaraan dego, daliil iyo loo raaraadiyo, la fiirfiiriyo u baahan yahay buu leeyahay. Yani wuxuu rabaa inuu kaga duwo xadiidkii kale oo mutawaatirka ahaa. Lakiin annaga waxaan leenahay xadiiska axaadka ah waa xadiis hadduu sax noqdo, yani shuruudihii laga rabo haduu sax ku noqdo, waa xadiis la qaadanayo oo maarata cilmi faa'iideynayo, yaqiini ah weliba. Aqsaamuhu binisbati ilaa cadadi turuqi. Xadiiska aaxaadka loo yaqaano waa wixii kasoo haraan mutawaatir, hadday wada wariyeen xataa sideed sideed qof, shan shan qof, afar afar qof, ma isku wada macnuu leeyahay mise laftiisa kala culus oo kala qeybo qeybo leh? Wixii ka soo haray sagaal oo dhan qeybo qeybo badan buu leeyahy, lakin kulli maxaa laisku wada yihahdaa? Aaxaad baa laisku wada yihahdaa. Qeybo dhowr wuu ka keenay. Yanqasim khabar alaaxaad, wuxuu qeybsamaa binisbati ilaa cadad turuqihi, markii loo fiiriyo asaaniidda iyo riwaayadaha ku yimid iyo wuxuu u qeybsamaa saddex qeybood. Kan koowaad wuxuu yidhi mashhuur, waa xadiidkii caanka ahaa. Mashhuur waa maxay? Waa caan, shuruudo gooniyana wuu leeyahay. Casiiz waa xadiid awood leh, qawi ah, asna maaragtay shuruudo gooni u leeyahay. Xadiis kale ugu dambeya waxaa la yihahdaa gariib. Gariibna waa waxa weeye gharaaba ku jirta, yani waa waxaan la aqoonin camal. Marka gariibku lama yaqaan wey. Markii lasoo tuuro khudba jumcaha ay dhegeysanayso 500 oo qof, waxaa laga yaabaa hal qof inuu maqlaa dhici karta, ama usan qofnaba maqlinba. Xadiiskaasa maxaa la yihahdaa? Gariib. Dadku gariib ku yahay. Culimadii hore marka muxadisiinta ahayd axaadiista gariibka aad u jeclaan jiray, waana la raadin jiray, waana baari jireen. Hadduu daciif yahay iyo hadduu saxiix yahayba way soo qaadan jireen. Badanaana waxay u isticmaali jireen axaadiista gariibka ah markii la doodaayo iyo markii ay jirto niqaashkii markuu jiro iyo baa dadka la iskaga celiyaa. Haddii marka intaad dood aa gashid oo kaanta dhan aa akrinaysa shan xadiis oo laisla yaqaan, qofka kaasi horjeedana kharaa'ib uusa usoo tuuraayo, aadan xataa xallin karin kana jawaabi karin, ka war waaba dukun daakun buu kaa dhigay, soo maante? Haddii munaadaro laiskugu keen yaro uu axaadiis wuxuu keenayaa wada maraasiil aho, qaraa'ib aho, hal xab aadan ka sheegi karin, talooma daciifa, talooma saxiixa, Allahu aclam bimuraadi. Marka axaadiista qariibkay soo qaadan jireen, duruqda axaadiistaasay xifdin jireen, waxayna kaga faaidaysan jireen axaadiis kaloo badan say maaragtay u daciifiyaan ama u saxiixiyaan ama dadka ay uga ilaaliyaan munaadaraadka iyo hadalkaaga suu qawi uga dhigaa loo isticmaali jiray. Xadiiska qariibka waa muhim. Hadda markaan leenahay xadiiska fi saxiixi Albukhaari buu ku jiraa iyo markii Musnad Atabari ama Musnad Bazaar buu ku jiraa, muxuu kuu kala noqonaya? Ada laftaadaba gariib buu ku noqonaya. Yani qofka bilaadka mar walba muxuu jecel yahay? Majhuul inuu dhex horda u jecel yahay dadka oo khatarta, yani waxaan la aqoonin inaa wax kala soo dhex baxdid baa waxay tahay wax khatara, wax waa hore laga soo shaqeeyey oo meel yaallo laga shaqeey ma saas oo kale. Saddexdaas qeybood buu insha Allah mid mid usoo kala qabanaya imaamku. Wuxuu yidhi: wasaatakalam calaa kulli minha bimabxath mustaqil. Mid walboo ka mid ah saddexdaas qeybood waxaan kaga hadlayaa, buu yidhi, baxthi gooni ama maaragtay mawduuc gooni aan usoo qaadanaya. Xadiidka mashhuurka ah, casiiska iyo gariibka, saddexdooda maxay hoos yimaadaan baan niri? Axaadka yimaad bay hoos yimaadaan. Xadiidka mashhuurka waa aaxaad, xadiidka casiisku waa aaxaad, xadiidka gariibkana waa aaxaad. Way sii kala hoos hooseeyaan. Almashhuur buu ka bilaabay imaamku.
Ya mashhuurka oo istilaaxa xadiidka lama dhaho. Mashhuur marka aan fiirin xagga istilaaxa oo xadiidka ah, waa xadiis shuruudo gooni ah la wey, waa caan oo dadka dhan buu caan u yahay. Kaa waa macno aanan ahayn. Mashhuurka laba wax baa loo isticmaalaa. Xadiidka caanka ah oo dadka dhan ay wada yaqaanaan, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, iyo maxaa la yihahdaa, xadiis waxaa jira caam ahoo dee ay khatiib kastoo soo istaagaba fii baabihi uu soo ka hadlo. Soo saas maaha. Akhlaaqda oo kale maxaa lasoo qaataa? Akhlaaqda ka hadal baa lagu yiri, adoo aadan lagu sheeginba baa lagu yiri kaale kelmad tuur oo akhlaaq, maxaa soo tuur? Hal xadiis maxaa soo qaadanay? Idaa ataakum man tardawna khuluqa wa diinahu ama akmalu lmu'miniin. Kaas waa baab kale, baab zawaaji wey, baab zawaaji wey baabkaas. Kana nabiyu sal ly slam kana khuluquhu lqur'aan, wasu'ilat caaishatu can khuluqi nabiyi faqaalat kana khuluqu lqur'aan, iyo akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, iyo inamaa bucistu liutamima makaarima dadkoo dhan ba, liutamima saalixa dadko dhan baa yaqaanaba. Waa sax. Kaasaa maxaa la dhahaa mashhuur. Ama xadiiska hadda uu soo qaatay Sheekh Saciid uu ahaa idaa ataakum, dadkoo dhan waa yaqaanaan oo u badan maaragtay maxaafisha yimaada, laakiin waa xadiis daciifa. Markii duruqdiisa laisku dardaray buu xasanun ligayrihi tagaya. Xadiisyo badan marka waxaa jira mashhuur waxay ku yihiin dadka carabkooda ku ah, laakiin asal aan lahayn oo badan baa jira. Kaa marka waa min naaxiyada dadka iyo se u yaqaanaan iyo ama, laakiin xadiidka iyo qawaaciddiisa mashhuurka waa mawduuc oo gooni ah. Alxadiid almashhuur tacriifkiisa waa kan. Tacriifuhu waxaa u tusaale ah, waxaa yani maarata uu definitionkiisa uu yahay ama qeexidiisu luqatan carabi ahaan ismu mafcuul, waa ism mafcuul. Ism mafcuul waxaa laga wadaa wuxuu magac u yahay wixii la sameeyey. Ismu mafcuul waa maxay? Wixii wax la sameeyey buu magac u yahay, wax la sameeyey buu magac u yahay. Qof baa la garaacay, qofkii la garaacay muxuu noqonayaa? Ismu mafcuul buu noqonaya. Kii wax garaacana ismu faacil, kii wax sameeyey u magacya. Marka maxaan leenahay? Caliyun madruub, Cali waa la garaacay. Madruub marka haddii aa aragtid waa la garaacay, isagaa la garaacay. Maxfuud, casharkan waa maxfuud, muxuu noqonayaa? Asagaa la xifdiyey. Marka wasankaas mafcuul oo saas u yaalla, kelmadii loo isticmaalo waa wax la sameeye wey. Waa sax soo maha dee? Bikhilaafi ismu faacil markay noqoto, sida daarib iyo daahib, wa qaala inii daahibun ilaa rabbi, isagaa loo yimid mase isagaa tagay? Isagaa tagay. Marka kelmadna waxaa wey waa kii sameeyey, marna waa kii lagu sameeyey. Qur-aanka mar waxaa ku arkaysa cagsi loo isticmaalo. Cagsi maxaa laga wadaa? Ismu faacil ba, ismu faacil ba weye, laakiin sidiisaba waa ismu mafcuulba. Sidii Nabi Nuux wiilkiisi markuu yidhi yaa bunaya arkab macanaa walaa takun, kaala soo ful baa la yidhi, qaala laa caasima alyawma min amri. Caasim waa maxay? Ismu faacil mise ismu mafcuul? Ismu faacil buu ogyahay, laakiin macnaheedu waa maxay? Laa macsuuma alyawma, qof ka badbaadaya maantay ma jirto. Waa dhadhag soo maante hore markaa akrinaysa hadaa igu fasirtid ka waran ismu faacil camal igu fasirtid, god bay kula dhex gelaysaa. Marnaba noocaasaa jirta, laakiin sida guud ahaan ismu mafcuulkana waa wixii waxay magac u tahay kii wax lagu sameeyey, ismu faacilkana kii maarata wax sameeyey. Hadda marka mashhuur waa maxay? Mafcuul mashhuur waa kii caanka ahaa, waa saas maante asaga caannimo ku dhacday. Cumar bn Lkhadaab kaana mashhuuran, waa caan buu ahaa. Luqatan ismu mafcuul weeye. Min shahartu lamra wuxuu kasoo jeedaa ficilkaas oo shahartu ah, waan soo caanbixiye wey, ama waa fidiyey, waa sheegay. Amar baa muxuu ku ahaa? Wax sir baa lahayd, sirtii baa hal mar sheegtay. Maxay noqonaysaa marka? Shahartu asira ama sirtii baan faafiyey, waa la wada ogaaday, qof kastaa gartay. Seeftaada la soo bax, maxaa leedahay? Seeftaada way qarsooneed, galka ka saar. Ashhir sayfaka, seefkaaga galka ka saar, dadka dhan ha arkaan yani. Waa saas soo maha dee? Bisha maxaa lahaa halkaa taagan oo shahrun baa lahaa. Shahrunna waa maxay? Waa wax caan oo qof kastaaba Ileh baa arkaya. Ashahru waa caan, waa dhagdhag soo maante. Ina ciddata ashuhuuri, bilaha, shahr halkaas ka soo jeedaa. Waa kelimad markii dhinaca laba isticmaalo maaragtay qeybo badan ku imaanaysa, laakiin asalkeedu waa wax caan noqda. Idaa aclantahu, markaad soo caan saartid wixii aa sheegtid, wa adhartahu, aa muujisid, maxaa la yihahdaa shaygaas? Mashhuur. Wa sumiya bidalika liduhuurihi. Maxaa mashhuur loogu bixiyey? Maadaama uu muuqdaa loogu bixiyey. Yaa ka muuqdin badan marka mashhuurka? Sidiisa mutawaatirka ka muuqasho badan hadday noqoto muuqnaan xagga xukunkiisa ah. Amaa waxaa dhici karta xadiiska mutawaatirka ah inaysa dadka badankooda, yani axaadiista uma badna, xadiis badan ma ahan. Axaadiista waxaa badan axaadiista aaxaadka aada u badan, axaadiista mutawaatirka waa yaryihiin. Aaxaadkan yaa ugu sii badan, kan ugu weyno mashhuurka saas usoo qaatay. Laakiin markii shuruudihiisa la fiiriyo waa adag tahay in la helaba 20 xabo, ayadoo dhan haddaa isku keentid 30 xabo kugu dhaafmaysa. Isilaaxan carabi maaratay cilmulxadiidka waxaa loo yaqaanaa maa rawaahu halaahatun faakthara fi kuli tabaqa ma lam yablug xadd atawaatur. Isilaax waxaa la yihahdaa maa rawaahu halaahatun, waa waxay wariyeen saddex qof oo raawi ah baa wariyey, iyo fa akthara, wixii ka badan inta laga gaaro 9. Hadday 10 ay gaaraan muxuu noqonaya? Mutawaatir buu isku bedelaya. 3 iyo 9 inta udhexaysa hadday wariso weye fi kulli tabaqa. Yani Nabi Maxamed sal alla alay slam yaa ka maqlay? Saddex qof baa ka dhegeysatay, afar, shan, lix, ilaa inta laga gaaro 9. Taabiciintii saddex iyo afar iyo shan inta taabiciintii kii kusii xigay saddex inta ka badan. Waa inay intaas ay meesha ku jiraan. Haddii laba ay noqdaan ka war, mashhuur lama yidhaahdo. Hadday 9 noqoto, 10 hadday noqoto, mashhuur lama yidhahdo. Intaa wax udhexaysa waa inuu kulli dabaqaadka ay wada yihiin. Waay waa shardigiis, wuu adkaanaya soo maade, wuu adkaanaya, laakiin wuxuu ka fudud yahay markii la casiiska. Casiiska muxuu noqonayaa? Laba labo. Waa inay saxaabada laba noqdaan, taabiciinta weyna laba noqdaan, kii kale laba laba, inta laga gaarayo musanifkii wax qoray. Yaa jaanis badan, mashhuurka iyo casiiska? Mashhuurka xoogaa jaanis badan, isagu waa saddex iyo inta laga gaarayo 9 buu leeyahay. Qaabkaasay midhaa ugu bixiyeen mashhuur. Rawaahu halaahatun fa akthar, maxaa wariyey? Saddex iyo ka badan baa wariyey. Fi kulli tabaqatin, level walba. Tabaqa waa maxay? Yani asxaabta intaas, kan intaas. Waan gartay. Xadiidka marka inta laga gaarayo sheekhii qore wixii ka horreeyey maxaa la yihahdaa? Silsila. Magac muu sheegnay? Dahabiya waa sheekhii qoray, musanifka kitaabka qoray wixii ka dambeey hadda adigu ku abtirsatid silsila waxaa la dhahaa hayru mujarada. Wixii ka horeeyana xilligii dhexe oo aanu kutubta la qoraynin, qof walba sanad uu aqsanay, waxaa la dhahaa asilsila almujarada. Waa silsilad mutaxan, yani aana kitaab marin baa laga wadaa, kitaab aana sii dhex maraynin, hayru mujarada. Mujarad soo mana garan? Yani sanadkaas kitaab ma dhex marayo, kitaab ma dhex marayo. Adiga haddeertaan haddaa rabtid ijaazo waxaa lagu siiyey qiraa'a dhamaysay, qiraa'atu qur'aan baa dhamaysay, kaba soo qaadba ijaazada lagu siiyey. Marka sheekhaagii, sheekhiisi, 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 xaggeeba sii maraysaa? Ama Naafic ama Madani ama waxay maraysaa Shucba ama meel un baa nimankii kamid a sii dhex maraysa, soo maante? Marka waxa leeyahy ninkaas wuxuu wataa riwaayat Shucba wataa, laakiin Shucba iyo ka bilow inta laba maxad laga gaarayo riwaayadooda waa maxay? Sanad mujarad ah. Wixii ka dambeeya meel un bay maraysaa, meel un baa sii dhex maraysaa. Yani riwaayad kuu gooni ah oo qiraa'o maaragtay 20aad oo lama soo dhex bixi karto aysan nimankaa maraynin, yani mid kuu gooni ah oo lamama keensan karti. Intaa unbaa laga wadaa.
Xadiiska yaa waqtiga xadiiska qofka oo la marayo?
Qofka oo
Kitaabaha la marayo yaa?
Kutubta la marayo waa Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, Muwata Malik, kutubta oo axaadiista oo qorqoran oo musanifaadka ah. Ama mithaalka, tusaalooyinkiisu waa ay badan yihiin, tusaalooyin badan buu leeyahay. Sheekhu wuxuu yihi mithaaluhu, waxaa tusaale u ah xadiiska mashhuurka: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, min annaas. Xadiidka waxaa wariyey Cabdullahi bni Camr bn Alcaas baa wariyey, nabiga sal lla ly slam buu ka wariyey. Muslim iyo Bukhaari way wariyeen, Imaamu Tirmidina, Axmed bin Xambal, intaas way wariyeen. Kitaabka asaga muxuu sheegay?
Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Axmed intaba waa ay wariyeen. Xadiiska waxaa la yihahdaa xadiis ina Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicuhu min annaas, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Xadiiska waa mashhuur, soo maha? Soomada naqaan xadiis kale wada faham. Badanaa waxaa lasoo qaataaba markii sheekh uu geeriyoodo iyo baa lasoo qaataa ina Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan, yacni Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga hal mar inta dadka loo yimaado la dhihi maya cilmiga dhan wada keena, idinkoo cilmi la-aana fadhiya la dhihi maya, lakin qaabkee cilmiga loo qaadaa? Maalinba qof caalima dhiganaya, qof caalim baa dhimanaya, caalim baa dhimanaya. Caalimkii dhintaba wuxuu ka dhiganya in cilmiga qeyb ka mid a laga qaado. Xadiiskaasa waxaa la yihahdaa alxadiis almashhuur. Riwaayadda Muslim wuxuu ka warinaya Qutayba ibnu Saciid. Haddaa qoranaysid, Imaam Muslim wuxuu ka warinaya Qutayba ibnu Saciid, wuxuu leeyahay qaala xadathana Imaam Muslim, xadathana Qutayba ibnu Saciid. Qutayba ibnu Saciid waa culimada, wuxuu ku jira Imaam Muslim, caalim weyn bu ah. Insha Allah mar baan waxaa yar ka sheegaynaa. Qutayba ibnu Saciid wuxuu yihi xadathana Jariir can Hishaam ibni Curwa. Hishaam ibnu Curwa waa garana, soo maha? Muslim wuxuu yihi xadathana Qutaybata bna Saciid xadathana Jariir can Hishaam ibni Curwa can abiihi oo Curwa ibnu Zubayr ahaa. Ya Hishaam ibn Curwa. Maasha Allah, kaas hal mar kaasoo qaadanayaba waa garana, soo maahan? Qutayba yuu ka wariyey? Muslim yuu ka wariyaa niri? Qutayba ibnu Saciid. Qutaybana wuxuu ka wariyey Jariirna Hishaam ibnu Curwa. Curwa yuu ahaa baan niri? Curwa kay ahaa? Yaa dhalay Curwa? Cabdullahi ibnu Zubayr baa dhalay Curwa. Cabdullahi ibnu Zubayr dhihina, Curwa ibnu Zubayr weye. Zubayr ibnu Alcawaam baa dhalay. Azubayr ibnu Alcawaam baa dhalay Curwa. Zubayr ibn Alcawaam. Maya, hadda waxaa halkaa wadaya waa Hishaam aabihiis wuxuu ka wadaa Curwa ka wadaa. Annagaa marka Curwa u abtirina, Curwa waa Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Yaa dhalay asaga? Hooyadiisii ahayd Asmaa binti Abi Bakr baa habarirtiis ahayd, baa dhashay baan dhihi lahaa. Asmaa baa dhashay, Caaisha habarirtiis ahayd. Badanaa marka Imaamu Zuhri markuu warinayo, Imaamu Zuhri Hishaam buu cashar ka qaatay, Hishaamna aabihiis, haddana aabihiisna Caaisha. Badanaa silsiladiis waa saas. Imaam Zuhri sanadka Imaam Zuhri ugu culus, sanadka oo asaaniidda ugu culus Imaam Zuhri waa ka can Hishaam can Curwata can Caaishata. Maxay isku yihiin marka Hishaam iyo Curwa iyo Caaisha? Waa Hishaam iyo aabihiis iyo aabihiis habaryartiis, qaabkaas. Marka Zuhri silsiladiis ugu fiican oo maaragtay asaaniidda ugu maarata fiican asaaniidda sanadkaasaa ku jiray waa Zuhri can Hishaam can Curwa can Caaisha, Hishaam can Curwa can Caaisha can inabiy sal alla alay slam. Imaamu Malikna maalin hore waa sheegnay. Imaam Malik waxaan nidhi silsiladiis waxaa asilsila dahabiya, soo mayna sheegin? Silsilada dahabka ah waa silsilada dahabka, hal silsilad keliya weyba. Meeshaa ku aragtid waa diamond. Xadiiska marka ay wariyeen ka waran silsila dahabiya waa garan soomaa Sheekh Mire? Waa sanadka ugu qaalisan, yani waa xadiiska uu wariyay Imaam Malik, uu ka wariyo Naafic, Naaficna uu ka wariyo Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna Nabiga sal lla ly slam. Waa xadiis uu wariyay Imaam Malik, Naafic, Ibnu Cumar can nabiy sal lla alay slam. Ibnu Cumar waa Cabdullahi ibn Cumar, asagaa saxaabi caadi, aabihiis badan wax kama warwariyo, asaa si toosa u wariya, soo maheen? Malik can Naafic can Ibni Cumar can inabiy sal ly slam. Silsilada dahabka waa taas. Silsilada ku soo xigta waa tee? Waa Zuhriyun, ta haddaan sheegayn, Azuhriy can Hishaam can Curwa can Caaisha.
Kii ugu horreeyay sanadka sanada asaanida ugu wanaagsan oo culimada dhan ay silsila dahabi u bixiyeen waa Malik, Naafic, Ibn Cumar. Silsilada labaad Azuhriy can Hishaam can Curwa can Caaisha. Ha, mawla Ibn Cumar. Ha, Ibn Cumar baa wuxuu u ahaa mawlihiis ahaa ee wiilkiisa maahan. Waa darajo kusoo xigta alfidiya markaan ugu bixino waa sax wey. Ibn Cumar wuxuu dhalay Saalim oo wiilkiisii ahaa. Saalim asna waa silsilada ugu badan uu Imaam Malik wax ka wariyey, waa Saalim asna. Yani waxaa arkaysaa Malik can Salim can abihi. Can abihi waa ke? Cabdullahi ibn Cumar wey. Marka Cabdullahi ibn Cumar wuxuu lahaa wiilkiisa oo taabiciintana marka iyo asxaabta ugu cajiibsan buu ahaa. Naaficna asagaa soo koriyey oo mawlihiis. Labadaas maxay ahaayeen? Waa labada axaadiista ugu badan, waa wiilkiisa iyo mawlihiisa wey. Waxaa ka mid ah xadiiska man ata aljumcata falyaqtasil, xadiiska mashhuurka ah. Hal mar ma arki karaa kitaabkaas? Hal mar idib Yusuf. Maasha Allah, waa kan. Annaga ka hadda warinayna kan sheegayna waa Muslim can Qutayba can Jariir Hishaam ibn Curwa, Curwa can Cabdullahi bn Camr. Imaam Bukhaari kitaabkaas wuxuu qorayaaba isaga dhanba silsiladii dhanba. Haddaa aragtaan maaragtay soo qaataya ama ka koobiyeysta, hadduu maktabadda yaalla qaata, kulli wada leeyihin. Maasha Allah, waa mid Muslim keliya un baan sheegay. Kutubaan qorayn baa jira. Kitaabka qoraya waa muhim, aad buu faa'iida u leeyahay, wuu kugu soo dhaweynaya. Ha, Caaisha ma dhihin. Waxaan idhi can Hishaam ibn Curwa can abiihi. Aabihiisaas waxaan idhi waa Curwa baan idhi. Curwa marka waa taabici oo Nabi Maxamed ba xadiiska muusan warin. Mar walba kii saxaabiga maynan sheegin, maynan gaarin. Caaisha may arag badanaa waxaan ahaa Caaisha, laakiin wuxuu ka dhigay soo Cabdullahi bn Camr bn Caas. Waa marka hore waxaan xadiiska waa xadiiska Cabdullahi bn Camr bn Caas, soo saa kumayna bilaaban silsiladii ka dambeysaan sheegnay. Imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey Ibn Abi Uways, Malik can Hishaam ibn Curwa can Curwa. Walla anigu maba lahaynba, waxaan ka qaaday Sheekh Maxamed qora isna. Ma qoraya, waa nusqo kale, waa nusqada ma lahan. Marka waxaan isla fiirinaynaa qaabka ay laba laba u yihiin. Waa arrintan soo mahantee. Cabdullaahi bn Camr bin Alcaas baa xadiiskaas wariyey. Waxaa kaloo wariyey Abu Hurayra, yaa kaloo wariyey Ziyaad bin iyo Caaisha. Afartaasa Nabiga Maxamed may labiid kale wey. Cabdullaahi bn Camr, Abu Hurayra, Ziyaad iyo Caaisha. Intee saxaabi Nabi Maxamed ka maqlay? Cabdullaahi iyo Abu Hurayra iyo Ziyaad iyo Caaisha, afar saxaabi waa haysan soo maante, afarta ugu dadambeysa wey. Cabdullahi bn Camr keligiis waxaa ka maqlay Curwa, Abu Hurayrana Abu Salama, Salim ibn Abiljacd iyo Curwa. Ayagana waa Curwa saddex jeer soo noqday iyo laba saxaabi, laba taabici oo kale, waa saddex. Curwo iyo tiimka kasii dambeeya taabiciinka waa Hishaam iyo Alimaam Zuhri iyo Acmash iyo Muusa ibnu Cuqba. Waxaa kasii dambeeyay Malik iyo Jariir iyo Alcalaa iyo Wakiic. Intaas ma aragasa soomaa. Waxaa kasii dambeeya Ibn Abi Uways iyo Qutayba, Maxamed bn Camr, Cabdullahi bn Iyo Bakra ibnu Sadaq, isna waa shantaas. Isku soo dardarka marka waxaa warinaya dabaqo walboo ka mid a shan, dabaqo kale afar, saasay wada yihiin. Xadiiskaasa maxaa la yihahdaa? Xadiiskaasa maxaa la yihahdaa? Mashhuur baa la yihahdaa. Asxaabtii maqashay afar bay ahaayeen. Mashhuurkana waxaa rabaa inay udhexeeyaan 3 ilaa iyo 9. Afar bay ahaayeen. Waxaa ka maqlay taabicu taabiciin saddexa, taabiciin saddexa. Waxaa ka maqlay taabicu taabiciin afar ah. Waxaa ka maqlay shan qof. Waxaa kasii maqlay shan qof, inta laga gaara Imaam Muslim. Markaas waxaa wariyey Muslim iyo Tabaraani iyo Axmed iyo Khatiib iyo way badan yihiin, niman aada u badan baa wariyey. Xadiiskaa waa garana soo maha? Xadiiskaas waxaa la yihahdaa alxadiis almashhuur. Almustafiid waa la mid, waxay ku kala duwan yihiin male in lisaa la yihahdaa fiican. Ismu faacil istafaada waxaa weye wuu shumay. Istafaada waa maxay? Wax shumay oo da-ay wey. Mashhuur buu la mid yahay. Nooca marka mustafiidka la yihahdo waa nooc mashhuurka oo kale la mid. Wuxuu usoo qaatay un nooc cusub maa, lakin wuxuu usoo qaatay yani istilaax la isticmaalo, mashhuurka lamid oo la isticmaalo un wey. Waxaaba kale kuma muraadif lilmashhuur, maarata acamu akhasu minhu. Qaybtan dambaan wax ka dhadhahayna, qaybtan insha Allah ka tegana, waqtigaa dhacay. Mashhuur gayr alistilaaxi, sida loo yaqaano isilaaxa cinda culamaa alxadiid waa maxaa niri? Ma rawaahu fi kuli طabaqati min dabaqaati sanadihi halaatatun faakthara ila tiscatin. Intaa dhag soo maante. Ma rawaahu fi kuli dabaqati min dabaqaati sanadihi halaatatun faakthara ila maa lam yabluq xadd atawaatur. Intaas aan dhagdhag ka siisan. Intaas waa sida u yaqaanaan muxadisiinta. Amaa sida loo yaqaano maaragtay waxaa ka mid a gayr lisطilaax, wayuqsadu biha ma ishtahara cala alsinati min gayri shuruud. Waxaa laga wadaa buu yidhi mashhuurka oo aan isilaaxa maarata muxadisiinta aan soo hosgelin, wax caan ku noqday carabka oo dadka ay wada yaqaanaan ayagoo aan loo fiirinin shuruudii. Fayashtamilu, marka waxaa soo hosgelaya mashhuur xadiis dadka dhan ay wada yaqaanaan, laakin muxuu leeyahay? Isnaadun waaxid, hal isnaad keliya buu leeyahay. Hal isnaad hadduu hal isnaad leeyahay, isagoo dhan bu hal hal qofa ka war, maxaa la dhihi lahaa? Gariib buu noqon lahaa, mashhuur muusan noqdeen. Maa lahu akthar min isnaad, mid dayaabo badan ay wariyeen oo noqon kara ama casiiz ama mutawaatir noqon kara, xataaba mashhuur ba dadka u yaqaanaan. Waxaa kaloo soo hosgeli kara maa laa yuujadu lahu isnaadun aslan, waxaananba daciif ahna dadka mashhuur bay agtooda ka noqon karaan. Intaas waa dhagdhag soo maante. Anwaac anwaac mashhuur غayr alisilaaxi waxaa ka mid ah noocyadiisa hal iyo saddex wuxuu soo qaadqaadanaya. Lahu anwaacun kathiira ashharuha. Xadiidka mashhuurka wuxuu leeyahay noocyo kala duwan oo badan. Waxaa ugu caansan kow waxaa ah mashhuur bayna ahli alxadiid. Xadiisyo waxaa jira dadka muxadisiinta keliya agtooda caanka ah, amaa fuqahada markii loo tago agtooda caanka ma aada uma isticmaalaan, lianna baabkooda ma quseeyo. Xadiis waxaa arkaysaa fuqahada ay aad u isticmaalaan, xadiisna waxay caan uu ka yahay dadka caamada bulshaweynta aada u isticmaasha. Kuwii buu kala qaadqaada oo keliya. Wuxuu yihi mashhuurun bayna ahli alxadiidi khaasa, wa mithaaluhu xadiis Anas ana rasuula allahi sal ly slam qanata shahra bacda arukuuc yadcu calaa riclin wa dhakwaan. Waa laba faamil buu Nabi Maxamed sal ly slam uu habaaray. Waan garana soo mahan xadiiskaas? Wallahi waa xadiis waxyaalaha ay ku jeclaadeen waxaa ka mid ah la yidhi duruqdiisa aada u badan, duruq badan oo asaaniida oo fiican buu leeyahay. Insha Allah isagoo fiican oo shaxa oo si taasoo kale ah baan asbuuca soo socda idin keenaya. Waa xadiis mashhuur, waxaa laga yaabaa inaynanba maqal baa dhici karta, dadka muxadisiinta ba aad u isticmaala. Xadiid kale waxaa la yidhi mashhuur bayna ahli alxadiid walculamaa, dadka culamada aad u yaqaana, walcawaamna waa maxay? Caamada oo dhan baa isticmaala, maamooyinka xataa waa yaqaan, qof walbaa yaqaan. Mithaaluhu, maamooyinka afkaaga ha laga nabadgalo soo ku dhimaya muslimka, qofka carabkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay dhahan. Mithaaluhu almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yaa yaqaan xadiiskaas? Qof walbaa yaqaan.
Hadday markaa dhahaysay akhlaaqda kaama soo gelay.
Akhlaaqda kana Xadiiskan ba dabcan waa akhlaaqdu soo hoosgalaya, ha, laakiin sida caam ahaan buu usoo hoosgalayaa, waa u isticmaali kartaa, laakiin khaas ma ku yahay talo?
هذا خلق، لكن
Khuluqu waa wax dheeraad ah, kan waa wax asal oo laiska rabo way, waa wax asal oo lagaa rabo, waajib ah, way waajibkan inaad dadka ka nabadgalaan gacantaada iyo afkaaga, wax oo khuluqnimo iyo waa wax lagaa rabo, waajib kugu ah wey khuluqu, laakiin waa wax dheeraad ah, dheeraad sooma naqaan. Dabcan ha, qofku wuu isticmaali karaa, waa xadiis caam ah, laakiin markii aad dad maaragtay oo khaas ah u sheekeynaysid, dad khaas ah markaa akhlaaqda kala hadlaysid, waxoogaa wuxuu noqonayaa caam. Akhlaaqda maxaa lagu macnaya akhlaaqda?
الطبيعة.
Waa wax yani asalkii kasii wax lagaa rabay baad keentay, dabeecad ka fiican baad samaysay, bonus fiican. Masalan inaad qofka salaantid muslimka markuu kaa hor yimaado waa sunno, laakiin in marka aad salaantid oo gacanta asgelisaan, adiga aadan gacanta kala dhex bixin, asaga ilaa uu gacanta uu kaala baxo, maxay noqonaysaa? Akhlaaq fiican bay noqonaysaa. Qofka markaa hor waa salaantay, wani xaaladaada ka waran, reerkii ka waran, see yihiin, waa sii wada, akhlaaqdiisa bay ka mid. Nabiga sal alay slam dadka markuu salaamo gacanta kalama bixi jirin ilaa qofka asagu gacanta la haro, gacantuusa ku weenaya. Kaasaa maxay noqonaysaa? Akhlaaq fiican. Laakiin markuu ninka kaa hor yimaado haddaa cay kala daashid, man salima almuslimuuna min lisaani waliid waa lagu soo qaadanaya, yani asalkii waa ka baxdaba yani. Laakiin xaq waxaa u lahayd inaadan salaamin, inaad dhaaftid xaq baa u lahayd, dembi ma ku leedahay? Haddii qof kaa hor yimaado aadan salaamin, dembi maa ku leedahay? In la salaamo qofka waa sunno, laakiin inaad radisid baa waajib ah. Hadduu kaa hor yimaado aadan salaamin, dembina ma lihid. Haddaan aflagaadeeyo dhinacii meeniska usii gudubtay, yani haddii aad sii salaamtidna dhinaca koraa sii aaday, saasay ku kala duwan yihiin. Waa wax iska maaragtay detail. Qaybta kale waxaa la yidhi mashhuurun bayna alfuqahaa, dadka fuqahada keliya unbaa aad u isticmaala. Dadka fuqahada iyo dadka muxadisiinta maxay ku kala duwan yihiin baa niri? Qofna wuxuu ka fekeraa, haye Sheekh Daalib, sax wey. Qofna wuxuu ka sheekeeyaa muxadiska xadiiska Nabi Maxamed ma ka sugnaaday mise kama sugnaanin. Wuxuu kasoo shaqeynayaa maanta o dhan, muxuu soo diyaariyey xadiiskan alla lehay waa saxiix, waa isticmaali kartaa, halkaasuu uga haray. Faqiiha yimid, xadiiskii saxiixa muxuu kala soo baxbaxay axkaamtuu rabay, waa shaqo marka isdhamaystiraysa. Kanaa yimid, uu intaasuu geeyey, kanaa kasii waday. Marka fuqahada waxay u badan yihiin ya muxadiska asala, muxadiska asalo xadiisku soo diyaariya, xadiis la diyaariyayo easy buu kanu saas ka maarata ba. Dadka marka fuqahada ah waxay u badan yihiin fuqaha sirfi ah oo madax bannaan oo aanaba xadiiska waxba badan ka aqoonin, iyo niman fuqaho oo muxadisiin ah. Hadda Imaamu Nawawi oo kale muxuu ahaa? Muxadis, laakiin muxuu ahaa? Faqiih. Haddii lagu dhaho khaanado kala geli muxadis faqih, Imaamu Nawawi khaanadee ku tuuri lahayd? Hal mid keliya u tuur haddii lagu dhaho 100% wey. Fiqigaa gelinaysaa. Fiqiga muxuu ku yahay? 100% buu fiqi ku yahay. Muxadiska waa takhasuskiisa labaad wey. Culamada marka saasay kala yihiin, cilmi buu leeyahay, cilmi kale leeyahay. Ibnu Kathiir mufasir, mu'arikh, muxadith.
Ibnu Taymiya xagee gelin lahayd?
Ibnu Taymiya meel walba, laakiin haddii la dhaho dhinac ku jooji, caqiidaan gelin lahayn. Meel walbuu galayaa, shaacir, adiib, meel walba, laakiin caqiidaad ku joojinaysaa haddii lagu dhaho meel un geli, waa baxrulbuxuur. Fuqahada marka waxaa ugu daran fuqahada, fuqaha badan waxaa jirta axaadiis maaragtay badan bay isticmaalaan ayagoo aanan fiirin xadiiska ma saxiix ba mase waa daciif oo kaletu wataa. Marka waxaa ka mid a fuqahada ninna faqiihna xadiisku soo qaataa, xadiisku kadib buu wax ka dhaliyaa, ninna xukunkuu ridaa, kadib muxuu u baarbaarayaa? Daliil buu u baarbaaraya, daliil u haya, waxaas waa xaaraan, kadib muxuu raadinayaa daliisheedii. Ninna daliilshii buu helay, wixii ka dambeeyey u isticmaalay. Kee saxsan marka? Kan daliisha qaataa ka saxsan.
Hadda fuqahaa badan axkaamtooda maxay ku dhiseen? Xukunkay rideen, kadib wuxuu raadiyey. Markaas waxaa laga yaabaa xukunkaas waxaa maqlaysaa madhabta xanafiyada qabta, wax daliil ahna daliisha dhab dhinacaasi jirtaa arkaysaa. Haddii marka uu daliisha marka hore ay qaadan lahaayeen ka war filaan lahay, wax badan baa la isku waafaqi lahaa, khilaafaadka badankood waa yaraan lahayn. Maadaama hadduu khilaafku uu badan yahay, axkaamta la bilaabaa. Marka faqiih Abu Sufyaan Athawri muxuu yidhi? Haddii xukunka lii dhiibi lahaa, waxaan maaragtay jadal kala daali lahaa, maxkamad ka buuxin lahaa niman fuqaho aana xadiidka aqoonin. Yani muxadis maana, xadiiska baac badan kuma laha, waana faqiih, laakiin 100%. Ninkaasoo kale dadka uguma tageen buu dhihi jiray Sufyaan Athawri. Waa kaas axaadiisya. Marka waxaa jira badan oo fuqahada loo maarata caan ku ah, laakiin muxadisiinta dhinacaasi ku tuureen, khaanadaasi ka buuxiyeen. Maxaa ka mid ah? Ya xadiidkaana ka mid ah, mithaalu qol: abgadu alxalaali ila Allahi altalaaq. Xalaasha ilaah waxaa xalaasha ka dhigay wuxuu ugu neceb yahay waate in laisfuro. Ninka faqiiha marka waa u imaanaysaa gabar iyo nin ishaysta, na kala fur. In marka wuxuu rabaa uu isku celiyo, walaalay saas weeye, xalaasha waxaa ilaah ugu neceb yahay taas ugu neceb yahay. Laakiin nimanka muxadisiinta maxay yidhahdeen? Xadiiska maxaa la yidhi? Saxaxahu alxaakim fi lmustadrak wa aqarahu dahabi. Ma aragtaa? Saxaxahu alxaakim fi lmustadrak wa aqarahu dahabiyu. Mustadraka maalin hore maxaa niri? Mustadrak maalin ma ka sheekeenay? Saxiix Muslim iyo Saxiix Bukhaari buu kitaab weyn ka dul qoray. Markaasu wuxuu yidhi waxaan iskugu keenayaa axaadiista Bukhaari iyo Muslim shuruudooda waafaqday, laakiin aysan qorin, axaadiis badan bay ka tageen buu yidhi. Culimmadu maxay yidhaahdeen? 10% beenahaasaa saxiix yidhahdeen, inta kaletana daciifun wa manaakiirun bay yidhahdeen. Imaamu Dahabi baa marka muxuu ku sameeyaa niri kitaabka mustadraga ah? Talkhiis buu ku sameeyaa. Talkhiis axaadiista qayb ka miduu soo qaatay, intii kale faruu ka qaaday asaga laftiis. Markaas Imaamu Dahabi muxuu ahaa baan niri? Cishriinaad ku jira, 20 iyo meelahaas ku jiray markuu bilaabayaba cilmigaba qoraalka. Kitaabada ugu horreeya qoru ahaaba. Wax yarba marka ka talkhiisiyey, axaadiista uu ku khaldanaana dhinac buu u tuuray, axaadiista uu ku saxsanaana wuu qaatay. Marka boqolkiiba muxuu ka tagay Imaamu Dahabi uusan ka hadlinba? In badan buusan ka hadlin. Intuusan ka hadlin marka ka aamusay, dadka dambe maxay yidhahdeen? Saxaxahu alxaakim wa aqarahu adahabi, saxaxahu alxaakim wa aqarahu adahabi. Xaggee ka taqriiriyey? Waa inta yareedu, inta yare buu ka qoray, in badan buu ka aamusay. Intuu ka aamusana wawaafaqahu dahabi.
Xadiiskana dee hadda ku taaganahay, ma dhici kartaa inuu asagoo ku waafaqay xadiiska asaga sheegay?
Wuu taqriirin lahaa, lianna xadiiskan waa xadiis daciif.
Albani muxuu dhahay?
Xadiiskan waa xadiis daciifa wey. Culimo badan baa daciifisay. Marka waana soo baaraynaa duruqdiisa. Muxuu noo yahay? Homework buu noo yahay. Hoos ka xariiqso: abgadu alxalaali ila Allahi altalaaq. Kana ku joojinaynaa mashhuur bayna alusuuliyiin. Maaragtay nimanka usuuliyiinta waa nimankee? Fiqiga waxaan nidhi waa yani xadiidkaa soo diyaariyey, xadiidkii muxadiska wuxuu soo diyaariyey xadiis saxiixu kuusoo diyaariyey, wuxuu kuu soo saaray maaragtay miiska. Usuuligana muxuu diyaariyey? Qawaacid guud buu diyaariyey, qawaacid guud. Qawaacidda guud oo islaamka waa maxay? Laa darara walaa diraar, akhafu dararayn, dar'u lmafaasid muqadam. Qawaacid guud oo masaalixa buu diyaariyey ninka usuuliga ah. Muxadiskana muxuu soo diyaariyey? Ninkaana wuu isku adaadiyey. Usuuli waa saas. Maxay dhihi jireen usuuliyiinta axaadiiska caanka agtooda ka ah? Rufica can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu caleyh. Intaas waa dhagdhag soomaa. Xadiiska xaggee ku jiray? Arbiciinkuu ku jiray. Waa dhagdhag soo maahan?
Ka ugu dambeeya.
Ya.
42 ah. Ka ugu dambeeya.
Ke?
Xadiiska ugu dambeeya.
Wama stukrihu caleyhi ba.
Xadiiska ugu dambeeya arbiciinku.
Ha, kan ugu dambeeya arbiciinka. Ha, sax weeye. Rufica can ummati alkhata'a Ummaddeeda maxaa laga dulqaaday? Wixii ay gaf u sameeyaan dembi maa looga qoraa? Wannisyaan, wuu ilaaway, wuu iska fadhiyay maanta o dhan, wuxuu u qabaa inuu casarkii tukaday amaba wuu ilaaway, hodhow wuu soo xasuustay. Wannisyaan wama stukrihu calayhina waa maxay? Samay saa samay, haddii kale waa ku dilaya. Gaal gaal noqo, haddii kale waa ku dilaya. Ya ma laguu qaadaya marka? Ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Mashhuurun bayna anuxaati, nimanka naxwiinta xadiisya caan ku ah baa jira, ayagana way isticmaalaan. Badanaa maxay u isticmaalaan? Luqadda waxay usoo daliishadaan in maaragtay xukun ay radeen, in xukunkaas uu sax yahay bay waxay u keenaan badanaa aayad, lianna aayadda Qur-aanka muxuu u yahay masarka koowaad oo way kasoo qaataan xukunkooda. Faacilka waxaa la yidhi waa la godaa weligiisi allihiis. Maxaa kuu daliila marka? Qaala Allahu inii munaziluha, maaragtay, wa qaala Fircawnu, saas usoo qaad qaadanaya. Kadib maxay soo qaataan? Axaadiista. Kuma badna axaadiista inay soo qaataan, waxaa badan in aayad Qur-aan soo qaataan, waxaana kasii badan inay soo qaataan gabayadii jaahiliga ahaa. Gabayadii jaahiliga soo qaadan jireen iyo gabayadii casr sadr alislaam, Nabi Maxamed sal slam xilligiisii. Goormaa la joojiyey in gabay la qaato? Waktigii ka dambeeyey qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey, arxamka Allah, qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey ma soo qaataan gabayadoodii. Wixii ka horreeyey waa la qaadan jiray. Intaas waa dhagdhag soo maaha? Leanna waxaa loo diiday qarniga dambe waxaa batay baa la yidhi dadkii ajaanibta ahaa iyo baa batay, waxayna qaadan jireen nimanka maaragtay baadiyaha ay degan iyo gabayadooda. Hadduu qofka reer magaal yahay ama magaalo bad saaranta uu degan yahayna, ka war gabaygiis ma lagaa qaadanayo? Magaalada badda maxaa loo diidaa layidhi? Magaalooyinka badaha saaran, caasimadaha, leanna ajaanib badan iyo dad badan iyo safar iyo musaafiriin baa wada imaanaya. Marka qofkii waa gabyaya, markaasuu gabi wuxuu akrinayaa wada laxni iyo wada khalkhaldan buu akrinaya. Dad marka waxaa jiray noocaas ahaa. Imaamu Shaafici baa wuxuu ahaa ummad dhan, xilli xataa xilligiisii inta la diiday baa keligiis la qaadan jiray gabayadiis, la xujaysan jiray Imaamu Shaafici. Nuxaadda marka xadiiskanay qaataan: nicma alcabdu Suhaybun low lam yakif illaaha lam yacsihi. Xadiiska maxaa la yidhi? Waa baatilun, laa asla lahu. Laa asla lahu maxaa laga wadaa? Meel loo tix raaci karo, meel loo raaci karo xataa ma leh. Waxaa saas yidhi alimaam Alciraaqi, xaafid Alciraaqi raximah llahu tacala. Muxuu yihi? Laa asla lahu. Maxay usoo qaadan jireen markii la marayo nicma, nicma iyo bi'sa? Somayaan arkin ficil maadiga inay yihiin baa loo badan yahay, inaysan ficil ahayn bay qolyo sheegaan. Laakiin markii nicmo la tago booskeeda baa waxay leedahay waa ficil, soomaha? Nicmo mar walba faacil bay qaadataa, laakiin faacilkeeda ba afar nooc mid kamid noqda, afar mid kamid a buu ku yimaadaa. Waxaa ka mid ah in faacilkeeda alif ilaam lagu tuuraa ka mid ah. Markaasay soo qaataan, maxay dhahaan? Nicma alcabdu inahu awaab oo kale soo ma jira? Nicma alcabdu inahu awaab. Wa qawlihi sala Allahu alay wasalam, hadalkay ku adkeysanayaan oo keliya. Qur-aanka maxaa kaloo ku arkaysaa? Fanicim maa hiya in tubdu sadaqaati fanicim maa hiya. Waxaa kaloo ku arkaysaa waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicim maa yacidukum bihi. Maa in laga daba tuuro mawsuuliyad ah oo mawsuuliyadaas alifkeeda laiskaga dabageeyo. Intaasba waa la sheegaa. Meelaha markay maraayaan bay soo qaad qaataan. Xadiiskaa marka yuu caan ku yahay, waana baatil. Waxay leeyihiin yani Suhayb addoon waxa yani Ilaah addoon uu noqdo waxa ugu wanaagsan Suhayb. Hadduusa Ilaahay ka baqan muusan caasiyan, yani casyaanka dhan wuxuu uga tagay un Alla ka baqu maarad ka baqaayo. Macnihiisa guud waa intkaas. Mashhuur bayna alcaamati, dadka caamka ah baa maaragtay uu caan ku yahay axaadiistaas. Waxaa ka mid ah alcajalatu min ashaytaan wata'ani assalaama, ata'ani alcajala min ashaytaan. Xukm lmashhuuri, xadiiska mashhuurka ah ma daciifa mise waa saxiix mise waa buu rabaa inu wax ka sheego. Almashhuur alistilaaxi, mashhuurkii muxadisiinta agtooda ka ahaa, mashhuur ka ahaa, waa xadiiskee baan niri?
Mashhuurku waa kee? Waa midka ruwaaddiisa warinaysa oo dhan dabaqo walbaba ay saddex ilaa iyo wax ka badan inta sagaal laga gaarayo ay jiraan, aana tawaaturkana gaarin. Xadiiskaas oo istilaaxiga la yihahdo hayrulistilaaxiga halkaas iska dhig. Hayrulistilaaxiga wax walbaa soo hoosgeli karaa. Laa yuusafu bikownihi saxiixan, laguma tilmaami karo isla markiiba xadiiska mashhuurka oo dhan ma saxiix ba. Laa yuusafu, laguma tilmaami karo, bikownihi saxiixan, inuu saxiix yahay, aw amase hayru saxiixin lama dhigi karo mutlaq ahaan. Bal minhu, iska badaaya inuu wada saxiix noqdo ama daciif noqday, waxaa ka mid ah asaxiixu baa ka mid ah, qeyb saxiixa ka mid ah. Wa minhu, maxaa kaloo ka mid ah? Alxasanu, xadiiska xasanka ah, dhexdhexaadka ah. Wadaciifu, xadiis oo daciifa oo aanan bajirin baa ka mid ah. Saddexdaas qeybood waa saddexda qeybood xadiiska ugu waaweyn. Saxiix waa maxay? Nabi Maxamed baa sal alla alay slam xadiiskaas laga wariyey 100%. Shuruudihiisa aan u sheegnay maxay ahaayeen? Sanadka Bukhaari ka bilow ilaa Nabi Maxamed sal alla alay slam waa inuusan ku jirin hal dabaqoo ka maqan, kulli waa inay xiriirsan yihiin. Laba maxaa niri? Maalin soo meel isku turtuura shan guud ahaan soo mayna sheeginba. Okay, xadiiska saxiixa waa xadiis Nabi Maxamed sal lla alay slam laga wariyey. Alxasan iyo saxiix waxay kale kuma kala duwana. Saxiixa waxaa loo shardiyaa dadka ruwaadda o dhan inay 100% xifdintooda yihiin, inay daamu dabdi yihiin, 100% xifdintooda inay tahay. Xasankana 100% inay xifdintooda ay tahay maaha. Hadday 60% tahay waa la aqbalaya. Yani waxaa lagu yaqaanaa inuu marmarna wax gafgafo, marmarna inuu, laakiin sidiisa kale waa nin caadila oo wanaagsan oo maaragtay oo diintiisa 100% kaa xadiiskiisa muxuu noqonayaa? Xasan. Ruwaadda oo dhan hadday wada wariyin ay wada yihiin ama 100% xifdintooda ay tahayna saxiix. Daciifna waa maxay? Ama xifdintiisa ebera, ama waa beenlow, ama been baa lagu tuhmay, ama wuxuu bidco bidca lagu yaqaan, bidca lagu yaqaan kulligeed isku wada duub, ama macaasidu la jahraa. Macaasidu la jahraa maxaa laga wadaa? Sigaar buu banaanka iskala istaagaa buf. Kaasoo kale xadiiskiisa dhinac waa u leexinaysaa, iga tago allaga suul muru'a wey. Ha, marka daciifka haddii marka ninkii uu fiican yahay oo diin leeyahay oo xadiiskii sanadkiisa uu mutasil yahay, laakiin xifdintiisa liidata ninkii, maxaan u raadinaynaa riwaayad kale. Haddii riwaayado kale loo helo oo kaba way isla istaagayaan, way lugeyn karaan, way lugeyn karaan. Waa nin madaxa keliya laga hayo, nin kaloo madaxa laga hayo haddii laisku keena ka war, way israaci karaan yani way, laakiin niman wada lugaha ka wada gogoan ka war miskabi karaan. Hadda kanna waa gaal, kanna waa gaal, kanna waa benlow, kan isku soo dardar 100 ruwaa hadday noqoto dhinac waleysa. Bal waxaa ka mid ah almawduuc. Mawduuc waa maxay? Xadiiska daciifka sanad buu leeyahay, laakiin sanadkiisa wax lagu daciifiy. Mawduuc laakiin waa maxay? Nin baa fadhiistoo dejiyey la yaqaan. Mawduuc waa naqaan soo maha? Qof baa dejiyey, qofkii dejiyaba la yaqaanba. Maxay kala duwan yihiin mawduuca iyo daciifka? Daciifka unbuu soo hosgelayaa, laakiin waa nooca ugu liita mawduuca. Leanna waxaan nidhi xilligii asxaabtii maarata taabiciinta, xilligii uu yimid khilaafka, dadkay madaahibta kala noqdeen, maxaa soo baxay? Dad badan oo axaadiista maxay u sameynayaan? Maslaxad maarata firqadooda, masaalix firqaa loo sameeya, masaalix siyaasadeed, masaalix dhaqaalo. Waxaan soo niri qof waxa laga yaaba business yar inuu kala kiciyo rabaa, xadiis yar buu dejinaya. Xilliyadii weliba dambe oo dhan xadiisyadaas oo daciifka noocaasa wada jiray. Xilligii maaragtay qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad iyo xadiistaasaa badnaa. Waxaa la sheegaa nin maaragtay basasha maaragtay saasa loo seerka looga dhigo la cuncuno, maxaa la dhahaa? Ma Ingiriis lagu dhahaa? Basal saa u laalaabaan la cuncuno. Masaajid waa masaajidka banaankiisa u dhigtaa, waa aragtay bacdal jumcaha iyo waxaa banaanka lagu gadgadaa liin dhanaan iyo wax saas, waa la gadan waay. Marka dadku waa iska dhadhaafaan, waa iska dhadhaafaan, intaasuu ka macayshaa. Wuxuu u yimid khatiibka, wuxuu yidhi maaragtay igu daa. Wuu istaagay. Waa xadiis mashhuura. Qaala anabiyu sal alla alay slam, ninkii cuna basasha noocaas weliba wuxuu ka helayaa da' badan iyo caafimaad badan iyo jannadan wuu ku galaya. Waa lagu daatay. Xilli marka wuxuu ahaa dhexe oo diintuna aysan saa u badneen oo daciif iska buuxay buu ahaa. Markaasuu dejinayaaba ninku hadduu ugu talagalo.
Kaa waxaa la yihahdaa mawduuc. Waxaa jira nin la dhihi jiray Ibnu Nuux, nin la dhihi jiray oo Cabdullahi ibnu Mubaarak ba isku xilli ahayeen, Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo Sufyaan Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna. Ibnu Nuux keligiis waxaa la yidhi wuxuu dejiyey 200,000 oo xadiis oo daciif buu alif Ibnu Nuux. Waa xilligii hadda maaha, xilligii Cabdullahi ibnu Mubaarak, waa qarnigii labaad oo buu ahaa ninkaas. Wuu dejin jiray, kaana habeenkii buu fadhiistaa, tobaneeyo xadiis buu qoraa mashhuur. Marka waa la weydi, waxaa la yidhi ka waran. Marka culamadu waxay dhaheen, maaragtay, Ibnu Nuuxow, xadiiskaaga noocaas Ilah wuxuu usoo diray jahaabida sida Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo Sufyaan Athawri, yunaqixaaniha, saas u kala dhigdhigayan, kan waa daciif, kan waxaa dejiyay Ibnu Nuux. 100 haddaad dejiso xataa maxaa lagu kala garan jiray tor maarata Ibnu Mascuud, Abu Mascuud?
Waxaa lagu kala garan jiray Nabi sal Allahu alay wasalam markuu joogo Waxay laga maqlay wax oo la yaqaano asxaabta markay joogaan.
Sal alla alay slam. Ibnu Nuux wuxuu yidhi xadiidkan waxaa wariyey alimaamu Zuhri can Caaishata can Curwata, sanad la rabay buu dhag ka siiyey.
Sanadka waa la yaqaana Nabiga sal Allahu alay wasalam, laakiin qofkii ka wariyay ama
Ardada Imaam Zuhri baa loo wada yaqaanaa baan niri. Maliki waxaa loo tagayaa Sufyaan, nimanka madaxda ahaa shanta ahaa baa loo tagaya. Haddii laga waayo xadiiska agtooda, maxay dhahaan Carabta muxadisiinta? Maxay dhahaan? Laa asla lahu, wax asala male. Wax asala maxaa laga wadaa? Yani meeshuu ka soo jeedo asalkiisa lama yaqaan, xadiiskaas makhrajkiisa lama yaqaan oo kaleeto wey. Marka waxay dhaheen Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Sufyaan oo kaleetaa joogo, saasa u kala dhigdhigayaan. Cabdullahi ibn Mubaarakna muxuu dhihi jiray? Qofkii xataa isku daya inuu badda inta dhex galo xadiis soo dejiya, banaanka ma yimaado ilaa ilah subxana wa tacala muxuu ku fadeexayaa, banaanka ku fadeexaya. See loo fadeexeynaya? Culimadaasaa kala tuuraysa. Walmawduuc laakin wuxuu yidhi in saxa almashhuuru, wuxuu yidhi yani xadiiska mashhuurka la yidhaahdo guud ahaantiisa saxiix ma wada ahan, lamana wada dhihi karo waa daciif, laakin waxaa ka mid a saxiix, waxaa ka mid a daciif, waxaa ka mid a xasan. Maxay u khuduucayaan? Yani maxaan ku kala ogaanaynaa? Shuruudaha saxiixa iyo shuruudaha xasanka iyo wixii baan fiirinaynaa. Ilaahu mu mashhuur ahaado, ilaahu dhinacaas ka dhig. Amaa mashhuurkan iyo goormay faa'ido, maxay faa'ido yeelanayaan? Xadiiska markuu saxiix noqdo haddana mashhuur uu noqdo, wuu kasii adkaanayaa, wuuna kasii qiimo badnaanaya, wuuna ka ficnaanaya, saas laga wada. Laakin wuxuu yidhi in saxa almashhuuru, xadiiska mashhuurka hadduu saxiix noqdo oo istilaaxiga ah, fatakunu lahu, maxaa muxuu yeelanayaa? Miizatun khaasiyu yeelanaya, wax uu khaas la yahay, turajixuhu, ka rajaxaysa, cala alcasiizi, xadiiskii labalabada ay warisay, iyo walghariibi, kii halka wariyay. Maxaa laga wadaa? Xadiis mashhuura iyo waxaa iscaaraday xadiis iyo xadiis casiiz baa iskhilaafay. Kee qaadanayna? Kee rajaxaynaa? Inteena hore ka rajixin maxaa lagu sameynayaa? Jamac soo maante. Hal waxaa arkaysaa hal qaacido oo Nabiga sal ly slam mar la yiri saas uu yiri, marna sidaas uu yiri. Maxaa la sameynaya marka? Jamci. Haddii la jamcin waayo ka waran? Lamaba jamcin karo. Waxaa la fiirinayaa naskigooda, mis nasakheen, kee horreeyey, kee hadal dambeeyey. Haddii la yidhahdo isku waqti bay ahaan ama la kala garan waayo, xaggee lala aadaya? In lakala raajaxo, kee mashhuura, kee mutawaatira, kee kana. Muxuu marka kuu faa'iideynaya turuqaas inaad kala baratid? Markuu tarjiixay kuu timaad inaad kala faa'iideysid. Ashhar almusanafaat, kutubta laga qoray mutawaatirka, kutubta laga qoray waa sheeg sheegna soo maahan? Kutubtaana ku joojinayna. Waxaa ka mid ah almuraadu bilmusanafaat walxadiis almashhuur, axaadiis almashhuur cala san, yacni kutubta laga qoray oo u goonida ah oo haddaa rabtid mashhuur inaad barataa u raadsanaysa waa kuwe? Kow, almaqaasid alxasana fima ishtahara cala alalsinati lisakhaawi. Yaa iskale kitaabkaas? Sakhaawi waa naqaan soo mahan? Imaamu Suyuuti bu muxuu ka weynaa baan niri xagga da-da? Intee ka sano ka weynaa baan niri? Weli waxaan niri Ibnu Xajar bu wuxuu la fadhiyey intee sano? Bal ilaawe, sanad bu wuxuu la fadhiyey go-an baan sheegnay. Isla sanadkaasna wuu ka weynaa baan niri Suyuuti, isla nambarkaas buu ahaa. 15 sana aan niri. Waxaan niri Imaamu Sakhaawi 15 sano wuxuu ag fadhiyey Imaam Ibnu Xajar, ilaa lagu tiriyey ardada Ibnu Xajar inuu lambar one u yahay Imaamu Sakhaawi. 15 sanuna ka weynaa Suyuut, waa 15 sana kaa sano weyn soo dhadhag maheen. Suyuutina intee sana niri wuu la fadhiyey Ibnu Xajar? Asagoo 3 jira loo gayaalay, lianna Imaam Ibnu Xajarna wuxuu dhintay 552-dii.
Suyuudana wuxuu dhashay aan nidhi 549-kii. Ma la ilaawe, yaan la ilaawan insha Allah. Imaamu Sakhaawi marka waxaan nidhi xagga axaadiista iyo takhriijinteeda iyo maxaa la yihahda yaa ku adkaa? Imaamu Sakhaawi baa ku cuslaa. Amaa Suyuuti muxuu ku cuslaa baan nidhi? Funuuntii kale iyo fiqiga iyo luqadii iyo baxr buxuu ka ah. Kitaabkaas waa Kashfu Alkhafaa wa Muziil Alilbaas fima ishtahara cala alsinati alimaam Alcijli baa iska lahaa, alimaam Cajluni. Tamyiiz الطيب من الخبيث فيما يدور على ألسنة الناس من حديث ابن ديبع الشيباني. Kutubta noocaasa insha Allah loo raadsan karaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Waxaan isku diraynaa Cabdallah, waxaan homework iskugu diraynaa baan nidhi xadiiska abgadu alxalaali ila Allahi alaaq soo taxriiri. Daciif weeyaan nidhi, suu daciif ku yahay keen. Maxaa ka raadinaysaa? Silsila axaadiisa daciifa Imaam Albani ka raadi. Waxaan kaloo isku diraynaa hal xadiid oo mashhuura aanan ahayn xadiiskii hore aan soo sheegnay, maarata in Allaha laa yanzicu alcilma intizaacan yantazicuhu, xadiis aan ahayn oo mashhuura keen. Ma adagta kaas in la raadiyo xadiis aanan ahayn xadiidka in Allaha laa yanzicu alcilma intizaacan aanan ahayn oo mashhuura hala keeno, mashhuur istilaaxi kan kalama rabno insha Allah. Kaasaan ku tartamayna asbuuca soo socdaya. Waa ku tartamaynaa su-aalihii hore oo dhanna, su-aalahaan isku dardarana, su-aalahan insha Allah soo doodinayna. Wallahu subxana wa tacala.